Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idin lahaantiinba kusoo dhowaada warkayaga labaad ee telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Maraykanka. Qodobada warkayaga kuwa ugu doorka roon waxaa ka mid ah gantaalla mar kale lagu qaraacay safaaradda Maraykanka ee magaalada Baqdaad, ciyaaryahan caan ah oo ka mid noqday dhowr ruux oo ku dhintay shil diyuuradeed, Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ka walwalsan in dalkeeda uu soo gaaro fayraska halista ah ee corona, dowladda Shiinaha oo amar ku soo rogtay cunista iyo ka ganacsiga duurjoogta dalkaasi, dibadbaxyo rabshado wata oo ka soconaya gudaha dalka Ciraaq oo sii xoogaystay, 20 askari oo ka tirsan ciidamada Maali oo lagu dilay weerar ka dhacay dalkaasi, qarax lala beegsaday dad salaad subax ku tukanayay masjid, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un eedadii oo 6 sannadood kadib mar kale shaashaduhu soo qabteen. Qodobadaasi iyo kuwo kale goordhow u diyaargarooba. Isku soo noqod wacan, halkan waa SBTV, waana maalinimo Isniina, taariikhdu milaadiga ku aasteysan tahay 27-ka bisha koowaad sanadka 2020-ka. Kuna soo dhowaada qodobadii warka oo intaasi ka fidsan. Aynu ku bilownay gantaallo mar kale lagu qaraacay safaaradda Maraykanka ee magaalada Baqdaad. Ugu yaraan saddex gantaal ayaa lagu weeraray safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Baqdaad ee caasimada dalka Ciraaq. Mid ka mid a sawaariikhda lagu garaacay safaaradda ayaa la sheegay inuu ku dhacay maqaaxi ku taalla gudaha safaaradda, halka labada kalena ay ku dhaceen meel aanan sidaasi kaga fogeyn, sida ay warisay wakaalada wararka ee AFP. Ilo ammaanka ah oo la hadlay wakaalada wararka Reuters ayaa sheegay in ugu yaraan saddex ruux oo ka mid a shaqaalaha safaaradda ay ku dhaawacmeen weerarka, waxaana uu noqonayaa weerarkii ugu horreeyay oo ay shaqaale Maraykan ah ay ku dhaawacmeen muddo sanooyin ah. Ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarka, balse dowladda Maraykanka ayaa dusha kaga tuuraysa kooxaha taabacsan dowladda Iiraan. Dhanka kale, ciyaaryahan caan ah oo ka mid noqday dhowr ruux oo ku dhintay shil diyuuradeed. Ciyaaryahan u dhashay dalka Maraykanka, caana ku ahaa kubadda kolayga, ayaa la xaqiijiyey in isaga iyo dhowr ruux oo kale ay ku dhinteen shil diyuuradeed oo ka dhacay magaalo hoos tagta gobolka California ee dalka Maraykanka. Ciyaaryahankan oo 41 jir ahaa ayaa lagu magacaabaa Kobe Bryant, waxaana isaga iyo sagaal ruux oo kale ay ka mid noqdeen dadka dhintay, waxaana sidoo kale dadka dhintay ka mid ahaa gabar uu dhalay. Bryant ayaa loo tixgeliyaa inuu ka mid ahaa ciyaartooydii ugu wanaagsanay taariikhda ee soo mara kubadda kolayga ee dalka Maraykanka. Magaalada Los Angeles ee dalka Maraykanka ayaa waxaa ka soconaya baroor diiq loo sameynayo ciyaaryahankani oo ka tirsanaa kooxda lagu magacaabo Los Angeles Lakers. Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ka walwalsan in dalkeeda uu soo gaaro fayraska halista ah ee corona. Wasiirka caafimaadka dowladda Sacuudi Carabiya Towfiiq Al Rabiic ayaa xaqiijiyey in dalkiisu ay taxadir weyn ka muujinayaan inaanu soo gaarin cudurkan dilaaga ah ee kusii fidaya wadamo badan sida Faransiiska, Jabaan iyo Maraykanka. Wasiirka ayaa hadalkiisa intaa ku daray in dadka imaanaya boqortooyada la marsiin doono baaritaano caafimaad oo heer sare ah, weliba kuwa sida tooska ah uga imaanaya wadanka Shiinaha. Xarunta dhexe ee caafimaadka Sacuudi Carabiya ee magaceeda loo soo gaabiya NCDC ayaa waxaa la geliyey heegan. Wasiir Towfiiq ayaa xaqiijiyey in wasaaraddiisu ay kontarooli doonto guud ahaan xarumaha caafimaadka ee dalka, maadaama ay jirto baqdina in ay suurtagal tahay in cudurkani uu soo gaaro boqortooyada Sacuudiga. Ayaa waxa ay sheegaysaa in sidii wax looga qaban lahaa cudurkani in ay kala shaqeeyaan hay-adda Jamciyadda Quruumaha u qaabilsan caafimaadka ee WHO iyo weliba wadamada fayraskani uu dhibaateeyey. Dhanka kale, dowladda Shiinaha oo amar ku soo rogay cunista iyo ka ganacsiga duurjoogta dalkaasi. Dowladda Shiinaha ayaa amar ku soo rogtay cunista iyo ka ganacsiga hilibka duurjoogta dalkaasi, kadib markii uu dalka Shiinuhu ka dilaacay cudur dilaa oo aanan caalamku weli aqoonsan. Shiinaha ayaa aaminsan in cudurkani uu ka dhashay qaar ka mid a shimbiraha duurjoogta ah ee dalkaasi oo ay cuneen dadka dalkaasi Shiinaha, inkasta oo aanan sida rasmiga ah la ogeyn.
Halka uu ka yimi, balse lagu soo koobay inuu fayraskani uu dunida ku cusub yahay. Sidoo kale xukuumadda Shiinaha ayaa mamnuucday in ay dadku isugu yimaadaan meelaha la isugu soo baxo, taasi oo ay uga gol leeyihiin xakamaynta in uu faafo amaba laysku gudbiyo cudurkani. Mar kale haddii aynu dib ugu laabanno isla Ciraaq, dibadbaxyo rabshado wata ayaa kusii baahaya gudaha dalka Ciraaq. Waxaa weli ka soconaya qaar ka mid a gobolada dalka Ciraaq dibadbaxyo rabshado wata, kuwaasi oo ay dhigayaan shacab caraysan. Dibadbaxyadani ayaa la xiriira tuhun ay shacabku ka qabaan dowladdu in ay samaysay wax isdabamarin iyo weliba musuq maasuq baaxad weyn, waxaana heerkii ugu sarraysay gaadhay shaqo la'aanta iyo faqriga isgarabsaday ee haysata shacabka iyo dhalinta dalka Ciraaq. Waxaa jira in meelaha qaar ay isku gacan saareen shacabka dibadbaxyada wada ee aadka u caraysan iyo ciidamada ammaanka dalka Ciraaq, kuwaasi oo isku dayaya sidii ay uga hortagi lahaayeen dibadbaxyada kusii fidaya dalka intiisa kale. Markan Afrika, 20 askari oo ka tirsan ciidamada Maali oo lagu dilay weerar ka dhacay dalka Maali. 20 askari oo ka tirsan laamaha ammaanka dalka Maali ayaa lagu dilay weerar ay soo qaadeen mintidiinta Islaamka, sida ay sheegeen saraakiisha dalkaasi. Weerarkan ayaa aroornimadii shalay oo Axad ahayd ka dhacay saldhigga militariga ee lagu magacaabo Sokoda ee gobolka Sigwa. Sargaal la hadlay wakaalada wararka AFP ayaa sheegay in rag hubaysan oo saaran mootooyin ay halkaasi weerareen, isla markaana dhammaan ciidamada la laayay ay ka tirsanayeen booliiska sida militariga u tababaran. Mintidiin lala xiriirinaya kooxda la magac baxday Dowladda Islaamka iyo kuwa Alqaacida ayaa in dhoweyd weerar ka geystay dalka Maali iyo guud ahaan gobolka. Dhammaadkii sanadkii lasoo dhaafay ayaa mintidiin waxa ay 20 askari oo ka tirsan militariga dalkaasi ku dileen bariga dalkaasi Maali. Isbuucyo ka horna 54 askari ayaa lagu dilay weerar kale oo isla dalkaasi ka dhacay. Weerarkan ugu dambeeyey ayuu militariga sheegay in mintidiintu ay qaarna burburiyeen, qaarka kalena qaateen sanadii militariga ee saldhigii tiilay. Shan askari ayaa weerarkaasi ku dhaawacantay, waxaana ka badbaaday 60 kale oo askari. Qof goobjooga ah ayaa saldhigga weerarka ka dhacay ku tilmaamay meel uu jaha wareer ka dhacay. Shalay galab ayaa la aasay askartii weerarkaasi ku dhintay. Dalka Maali ayaa waxaa hareeyey rabshado tan iyo sanadkii 2012-kii, xilligaasi oo mintidiinta Islaamka ay la wareegeen kacdoonkii kooxihii goonigoosadka ahaa ee Tuwaariikh ee ka jiray waqooyiga dalkaasi, kadibna waxa ay la wareegeen dhowr magaalo oo ku taala gobolka. Weli isla Afrika, qarax lala beegsaday dad salaad subax ku tukanaya masjid. Wararka ka imaanaya dalka Nigeria ayaa waxa ay sheegayaan in qarax ismiidaamin ah lala beegsaday dad salaad subax ku tukanayay masjid ku yaala dalka Nigeria. Qaraxan ayaa ka dhacay magaalada lagu magacaabo Groza oo ku taala gobolka waqooyi bari dhaca ee Borno subaxnimadii Axadda ahayd. Warbaahinta gudaha ayaa ku warantay in saddex qof oo ku tukanaya masjidka ay ku dhinteen qaraxa, halka warar daba socda ay sheegayaan in mid ka mid ah kuwii weerarka soo qaaday uu ku dhintay halkaasi, balse ma jiraan ilo rasmi ah oo xaqiijin kara khasaaraha dhabta ee ka dhashay weerarkaasi ka dhacay gudaha Nigeria. Ilo wareedyo ku sugan deegaanka ayaa BBC da u sheegay in laba caruur ah ay ismiidaamiyeen, isla markaana ay bartilmaameedsadeen dad salaada subax ku tukanaya masjidkaasi. Waxa ay dhankoodu sheegeen in qaraxa uu ku dhintay cunug yar, halka tiro dad ahna ay ku dhaawacmeen. Ilaa iyo haatan ma jiro cid sheegatay weerarka, balse maleeshiyaadka Boko Haram iyo dagaalyahanada taabacsan ururka la magac baxay Dowladda Islaamka ayaa weeraro ka geysta gobolka. Bishii lasoo dhaafay ay ahayd markii ay dileen tiro qof oo Kristaan ah iyo baadari. Waxa ay sidoo kale horay u weerareen masjidyo iyo weliba kiniisado oo ay ku dhinteen boqolaal qof. Dhinaca kale, muwaadiniin Israa'iil oo loo ogolaaday inay u safraan Sacuudiga. Israa'iil ayaa ku dhawaaqday in markii ugu horreysay ay muwaadiniinteeda U ogolaan doonto inay u safraan waddanka Sacuudi Carabiya, taasi oo ah astaantii ugu dambeysay oo lagu hagaajinayo xiriirka labada dal. Hase yeeshee, Sacuudi Carabiya ayaanan weli ku dhawaaqin waxa ay dhinaceeda samaynayso. Israa'iil iyo Sacuudiga ma laha wax xiriir diblomaasiyadeed, balse cabsida ay labaduba ka qabaan Iiraan ayaa haatan isu soo dhoweynaysa. Israa'iil iyo Sacuudiga ma laha wax xiriir ah oo diblomaasiyadeed, balse cabsida ay labaduba ka qabaan Iiraan ayaa haatan isu soo dhoweynaysa. Waxaa jira xiriiro hoose oo u dhexeeya, kaasi oo ay kaga hadlayeen sidii looga hortegi lahaa saameyntii Iiraan ay ku leedahay gobolka Bariga Dhexe. Israa'iil waxa ay ku rajo weyn tahay in muwaadiniinteeda ay u safraan Sacuudiga, gaar ahaan kuwa doonaya in waajibaadka xajka ay gutaan amaba howla ganacsi. Sacuudiga kama uusan hadlin hadalka ka soo baxay Israa'iil, waxa ayna u muuqataa in Sacuudiga uu isku dayayo in uu la yimaado siyaasado furfuran. Waxa uu Sacuudiga bilaabay dalkugal loogu talagalay dalxiisayaasha, balse muwaadiniinta Israa'iil xaq uma laha dalkugalkaasi. Ugu dambayn, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un eedadii oo 6 sannadood kadib mar kale la arkay. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi eedadii ayaa waxaa lagu arkay meel fagaara markii ugu horreysay tan iyo markii la dilay saygeedii sanadkii 2013-kii. Kim Yong Ho waxaa dhalay aas-aasigii Kuuriyada Waqooyi Kim Il Sung, waxa ayna la dhalatay hogaamiyihii hore ee Kim Jong Il. Lama arag tan iyo markii uu ninkeedii Johnson Thiek khaarijiyey wiilka ay eedada u tahay, kaasi oo u qabsaday in uu ku jiray ficilo khiyaano ah. Hase yeeshee, Axaddii shalay aheed ayaa sawiro ay shaacisay warbaahinta dowladda ayaa waxaa ka soo muuqday Kim Yang Ho oo waqti wanaagsan ku qaadanaysa dabaaldega sanadka cusub. Sawirka ay baahisay wakaaladda wararka ee Kuuriyada Waqooyi KCNA ayaa muujinaysa Kim Yang Ho oo ay ag fadhiso Kim Jong Un iyo xaaskiisa oo ku wada sugan tiyaatar ku yaala magaalada Pyongyang. Sidoo kale waxaa lagu daray liiska madaxda heer sare ee xalfadaasi kasoo qayb gashay Olivier Homa. Tifatiraha NK News, kaasi oo baahiya wararka dalkaasi go'doonsan, ayaa sheegay in soo muuqashada haweeneydaasi ay ahayd mid la yaab leh. Inta badan dadka la socda arrimaha Kuuriyada Waqooyi waxay u malaynayeen in Kim Yang Ho ay dibadjoog noqotay amaba la dilay kadib dhimashadii ninkeeda, ayuu sheegay wakaaladda wararka Reuters. In ay kasoo garab muuqato hogaamiyaha ayaa waxa ay muujinaysaa inay booskeeda xigsatay amaba ay soo ceshatay galaangalkii muhiimka ahaa ee ay lahayd, ayuu ku diray, oo ay suurtagal tahay in ay la taliyo noqotay. Waxa ay sidoo kale xasuus u tahay sida uu u arxan daran yahay maamulka Kuuriyada Waqooyi oo ugu dambayntii ay garab fadhiso ninkii amray dilka ninkeeda. Kim Yang Ho iyo ninkeeda Johnson Thik ayaa waxa ay dowr muhiima ka ciyaari jireen qaranka Kuuriyada Waqooyi waqtigii wiilka ay eedada u tahay uu ku socday dhabbihii uu xilka kula wareegi lahaa ku dhowaad 10 sano ka hor. Master Kim ayaa waxa uu xilka kala wareegay aabihii sannadii 2011-kii, waxaana si weyn loo rumaysan yahay in Master Cha uu ka mid ahaa dadkii la talin jiray intii uu la qabsanin maamulka dalka. Hase yeeshee, 2 sannadood kadib maamulka hogaamiyaha cusub ayaa ilaalo hubaysan waxa ay si la yaab leh Master Chang ugala baxeen shir uu ku jiray. Bayaano rasmi ah oo soo baxay ayaa tilmaamay in uu qirtay in uu isku dayay in uu qaran ka afgembiyo iyo in durbadiiba la dilay. Dad badan oo la socday xaaladda Kuuriyada Waqooyi ayaa rumaysan in loo maleeyay in uu halis ku yahay hogaamiyahan da'da yar, dalkiisana uu qayb ka ahaa howlgal nadiifina. Daawadayaal, guud ahaan waa inaga inta warkii oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Maraykanka. War soo jeediyuhu waa anigoo Jamuuni. Tan iyo warkan warkiisa xiga, nabadgelyo.